الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bacdulikhwa waxay ishkaal ka keeneen labada caam markay istacaarudaan oo ah maxaa leeyahay wasalluu cinda tuluuci shamsi walaa tusalluu cinda tuluuci shamsi. Labadaas caam dee caamku wuxuu ku jiraa laba wajo uga jiraa. Marka koowaad wuxuu uga jiraa wasalluu, waawda ku jirta waa waaw ljamaaca. Macnaheedu marka waxaa weeye wasalluu ayuha almuslimuun, iyadoo la yidhahda macna tahay almuslimuun, cumuum baa ku jira, waan soo marnay waa inay caam tahay. Sidoo kale cindada waa uga jirtaa, oo iyaduna dee cindadu waa taraf, waad garanaysaa, tarfu makaan weeye. Marka mar kasta oo qoraxdu soo baxdo bay noqonaysaa wasalluu cinda tuluuci shamsi ee cinda kulli tuluuci shamsi, mar kasta salaad soo qoraxdu soo baxdo salaad tukada. Culimada marka cumuumku saas ugu jira. Walaa tusalluna waa cagsigeedii wey, waa nahyigii wey, waa nahyigii wey. Marka labadaas cumuum hadday iska kaa tacaarudaan maxaad samaynaysaa wey? Liannu hadda tusaalahan haddii la odhan lahaa wasalluu cinda tuluuci shamsi, muslimiinta tukada waqtigaasay ahaan lahaa. Haddii la dhihi lahaa walaa tusalluu yaa ayuha ahlulmadiinati almunawara cinda tuluuci shamsi, waxaan dhihi lahayn hee qoladan salaada inay tukadaan loo ogolayn ahlu madiina wey, khaas bay ahaan lahayd. Marka iskama kaana tacaarudeen, waxaan lahayn khaas ahlu madiina salaada loo diiday, ummadda kalena hee waa loo ogoli. Laakiin hadda waxa weye labadiiba waxaa leeyahay tukada iyo ha tukanin wey. Marka haddii mid khaas ahaan lahaa ismay tacaarudeen, laakiin saas tacaarud ku yihin labadaas caam. Marka tusaale ahaantiina sheekhu uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi labadaas hadday isticmaalkooda uu kuu suurtagelaya laba xaalood inaad ku isticmaasho, waa isticmaalaysaa sida xadiistan lagu sheegoo kale. Labada xadiis midba meel baa la dhigay, khayru shuhuud iyo sharu shuhuud, midba xaalad baa la dhigay. Haddii ay kuu suurtageli weyda inaad labada xaaladoodba isticmaasho, waxaad raadinaysaa wey, waad ka istaagaysaa, tarjiix khaarijiyaadna raadinaysaa. Taas waa midaas. Masale kale oo shala aan ka hadalnay waxay ahayd daahiriyada hadalkooda iyaguna ahaa wa qaala bacdu ahli daahir yatacaarad alkhaas walcaam. Hadalka asaga xoogaa maanan faahfaahin, laakiin saaxiib xaashiyaha laftiisu wuu ishaaray, markiina waan ishaaray. Dadka qaar baa ishkaal laftooda ka keenay, waxayna ka wadaan wa qaala bacdu ahli daahir, waxaa laga wadaa yatacaarud alcaam walkhaas. In iscaarud waa jiraa, waa ognahay, laakiin culimmadu waxay ku leeyihin tacaarudka caamka iyo khaaska ka dhexeeya tacaarud daa'ima ma aha. Waxaa weeye tacaarud marxaliya oo khaasa weeye, oo macnaheedu yahay markaan aragna caam iyo khaas istacaaruday, waxaan leenahay yaqdi alkhaasu hee cala alcaam, daliil khaarijina raadi mayno, isnaa dhici mahayaan. Laakiin daahiriya waxay ku leeyihiin caam iyo khaas hadday istacaarudaan waxaa weeye tasaaqataan, waa isla dhachayaan. Hadday isla dhacaan maxaa la samaynayaa? Laabudda an yutlaba wayubxatha daliil khaarij ah oo kala rajaxa. Laakiin annagu hadda caam iyo khaas kaan tacaarudaan daliil khaarijaan raadinaynaa? Maya, waa isla dhacayaana dhihi mayno, daliil khaarijina raadin mayno. Waxaan leenahay yaqdi alkhaasu hee cala alcaam cala tuul, hore u soconayna. Laakiin ayaga waxay ku leeyihiin waa isla dhacahayaan, waa in la raadiyo daliil khaarija oo kala rajaxayo. Marka warkoodaasna war saxa maaha, war daciifo. Marka saa daree saaxib alxaashiyada waa tuu kuu sheegay, u fiirso, wuxuu keenay nambarka afraad, wuxuu yidhi kan nasayn almukhtalifayn, laba nas oo mukhtalif ah oo kale sidoo kale weeye, idaa tawaarada calaa madluulin waaxid, hal madluul iyo hal meel bay kutusayaan maxal waaxida, fayuxtaaju, markaas waxaa loo baahanayaa xiina idan markaas ilaa murajix, in murajix loo baahan, saasay ku leeyihiin. Warkaana war jira maa, sax maaha, warkaas sax maaha, murajix looma baahne. Khaas iyo caam hadday kulmaan, alkhaasu yaqdi hee cala alcaam, waa laga takhalusa, waa lagu kala tegahayaa. Taasna waa midaas. Waxaa kaloo aan soo marnay oo iyadana aan soo ishaarnay in uu sheekhu sheegay oo yidhi wadaliilu calaa maa dakarnaahu huwa ana alkhaasa aqwa min alcaam. Lafdiga asaga ah shalay maana baraarujin. Marka la leeyahay khaasku aqwa min alcaam, waxaa weeye waa markii laga soo wixii ka soo hara suuratu nuzuul. Caamku hadduu sabab ku soo dego, sababtaa uu ku soo degay iyo qadiyada uu ku soo degay ayada lafteedu waa qadciyo wey, sida khaaska bay la macnata. Bimacnaa haddii la yidhahdo waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, haddii la yidhaahdo ninkaas ay ku soo degtay saxaabiga aayaddaanu, caamkaas asaga nas buu ku yahay, lagamana saari karo. Laakiin dad kale ma laga saari karaa? Haa, daahir buu ku yahay, waa laga saari karaa, waa macquul. Haddii nas khasiisahayo dad kale ka saarahaya, waa laga saari karnaa. Laakiin qofkay ku soo degtay sidii khaaskii oo kale weeye, lagama saari karan, lama taaban karo. Sidaa daraaddeed ayay usuuliyiintu waxay yidhaahdaan qadiyatu nusuul iyo sababu nusuulku waxaa weeye waa qadciyu dukhuul, qadciyu dukhuul wey. Caamka qadci buu ku yahay, wuuna ku jiraa, lagamana saari karo, lagamana khasiisi karo, takhsiisna ma geli karo. Marka suuratu sabab qadciyatu dukhuul fi lcaam sidaasaa la yidhahdaa. Marka waa in saa loo fahmo caamka markii la leeyahay khaaska wuu ka tabaryarya, waxaad ka soo reebaysaa sababta Caamka uu ku soo degay ayada lafteedu waa qawi, waa xoog badan tahay, sidii khaaskii oo kale weeye, lagamana saari kara sababta wey. Taa inay suurada caddaataan u malayna. Ayib, waxaa sabab uuna keeni doonaa lafdigu sababka uu ku soo arooray uu keeni doonaa insha Allahu tacala, laakiin hadda in uu ishkaal galo ayaa laga yaabaa. Ayib, waxaan kaloo soo marnay qiyaaska iyo howlo ku saabsan, ayagana waan soo marnay, laakiin hadda waa imaan doonta, waa iska sii baraarujiyo. Macnaheedu waxaa weeye qiyaasku takhsiiska maanta keeni doonaa. Qiyaaska waxaa lagu takhsiisiyaa, takhsiiska qiyaaska wax lagu takhsiisiyo, caamka lagu takhsiisiyo, waxaa weeye markii laga soo reebo qiyaasu shabah. Qiyaasu shabah markii laga soo reebo, asagu daciifa, inta kale waxaa lagu khasiisi karaa waa arki doonaa insha Allahu tacala. Marka howlaha iyaga xoogaa sidaa loogu baraarugo. Aan ka socono. Wuxuu yahay fasl. Wa ama afcaalu rasuul calayhi salaatu wasalaam sooma fa yukhasasu waa lagu fa yajuusu leh, waa bannaan yahay التkhsiis in wax lagu khasiso, naska caamkaa lagu khasiso, bihaa afcaasha in lagu khasiso. Afcaasha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu samaynayo waxaa laga haydii hadda qowlka aw qowlka waan ka soo hadlaa, nutqu lkitaabi wasuna soomana soo marin, hada sabaqa hay weydiini midda ayada. Halkan waxaa looga hadlayaa alafcaal wataqriir baa looga hadlaya. Ama nutqu oo qowl loola jeedo, aqwaal qad sabaqad wey. Usuulintuna saas u isticmaalaan oo nutqu kitaab, maxaa la yidhaha, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nutqiga waa israaciyaan, kabacdi afcaasha keena, ile labadaas waa nutqi wada wadaagaan. Ayib, fayajuusu marka waa bannaan yahay weeye التkhsiis in wax lagu khasiso bihaa afcaasha waa bannaan yahay. Wadaalika kaasu waxa weeye mila waxaa la tusaala an yuxarima rasuulku inuu taxriimiyo ashyaa buu xarimay nabigu calayh salaatu wasalaam, ashyaa buu xarimay oo bilafdi caam, lafdi caamuna ku xarimay wey. Bimacnaa lafdi caamana xaggee laga qaata? Ma ficil baa laga qaata mise qowl? Qowl baa laga qaata, weligaa lada socoto. Lafdi caama waa qowl wey. Marka Nebi Maxamed alayh salatu salaam baa hadlay, wuxuu yidhi ashyaada waxaas waa xaaraan buy, waa lafdi caama. Uma intaas kabacdina yafcalu wuu sameeye bacdahaa, qayb ayada ka mida buu sameeyey wey. Uma yafcalu bacdahaa buu sameeyey weeye, oo afcaashi ashyaadii caamka ahayd mid ka mida ayuu asagii sameeyey, ficil ahaan buu u sameeyey, mana uu hadlin. Haye, fa yukhasu waa lagu khaas yeeli weeye bidaalika oo ficilkaasa alcaamu, caamka lagu khaas yeelaya. Ayib, muxaqiqu saaxib alxaashiyada wuxuu leeyahay waxaa nusakha kada buu ku leeyahay fi jamiici nusakh, walacala alawlaa, sida haboon waxaa fiican in la yidhaahdo bihi, fayukhasu bihi dalika alcaamu in la yidhahda fiican. Sax wey, saas way fiican tahay wey, laakiin sida haddii luqada lafteedu luqada waa sax, laakiin sida uu sheegay waa sax, baa fiican, xoog badan, luqada iyo icraabka ku fiican tahay. Marka uma yafcalu, nabigu samaynaya bacdaha, bacda ashyaada uu lafdiga caamka ku xarimay oo qowliga ah ayuu samaynaya. Fa yukhasu waa lagu khaas yeeli bihi bilficli baa waxaa lagu khaas yeeli bidalika alcaam, caamkaasa lagu khaas yeeli, waxbaa looga soo reebi, waa iska rabiyata hore loo soconaya, wax tacaarudun iyo wax mushkilaana ma jirto. Oo hadhihi nebigu hadda marna wuu xarimay, qowl buu ku xarimay, ficil buuna ku sameeyey caamkii qaybo ka mida, hadhihi wey, ka soo reeb nebigu alayhi wuxuu sameeyey khaas bu halkaas iyo caam isma tacaarudaya. Wa min annaasi, culamada waxaa ka mid a man duul baa ka mid a qaala yidhi laa yajuusu, ma bannaana, attakhasiisu in lagu khaasiso, laa yajuusu takhsiisu, laa yajuusu takhsiisu in la yidhaha ya baa meesha maxaa la yidhaha ka go'an sooma, laa yajuusu takhsiisu, laa yajuusu takhasusu markaas noqonaya ama takhasisu saxna maaha, waa in la yidhaahdo laa yajuusu takhsiisu biha. Wa min annaas, culamada waxaa ka man duul baa ka mid a qaaluu yaa u dhigaya ma jira dabacaadka dambe kurtuma isku mid baa ya-da waa in ka wada go'anta kitaabku waa laa yajuusu takhsiis wey biha. Kitaabka wuxuu ku fiican yahay nusakh kala duwan iyo tabacaad kala duwan iyo taxqiiqaad kala duwan inuu leeyahay. Haddaan hataa ardadu haysan, wadaadku in intuu haysto wax isku fiiriyo yuu ku fiican yahay, laakiin hadday tahay hal nusqa ay tahay, hadda waa hal keliya ku geelbeelow. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a culamada waxaa ka mid man qaala yidhi laa yajuusu takhsiisu, ma bannaano, biha, in maxaa leeyahay afcaash wax lagu khasay ma bannaana. Wa huwa qowlu bacdi asxaabina, asxaabtanada asxaabu Shaafici, usuuliyiinta iyo fuqahada qaar rag baa saa qaba wey. Maxaa dhacay? Liannahu waxay dhaheen yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado ficilku, liannahu ficilku yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado makhsuusan bihi iyo binabiyi calayh salaatu wasalam, nebiga inuu khaas u yaha laga yaaba. Ficilkan aan leenahay caamkii nebigu taxriimiyey qayb ka miduu sameeye, kabacdina waan ku khasisaynaa, waxaaba laga yaabaa bay leeyihiin ficilkuna asagoo khaas ku yahay, annaga ummadaana taxriimkii aan baaqi ku nahay oo nala ka saari karin. Marka hada khaasu linabiy wa min khasaa'isihi inay tahay baa dhici karta warkaasi la soo istaago. Liannahu ficil yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado makhsuusan bihi, nebiga inuu khaas ku yahay. Wuxuu yihi walawalu, warka hore oo ah ficilka in lagu khaas yeelahayo caamka, asaxu, isagaa fayoobi badan wey, midka kalena waa daciif wey. Walawal, midka hore oo ah in maxaa leeyahay jawaasu takhsiisi bilafcaal, afcaasha in lagu khaas yeeli karo, asaxu, isagaa fayoobi badan wey, warka kalena waa iska daciif, isaga tag wey. Liannahu ficilku wa injaaza haba bannaanaado an yakuuna inuu ahaado makhsuusan, inuu nebiga khaas ku yahay, makhsuusan bihi wey, bihi adigu iska gooye.
Inuu khaas ku yahay waa dhici kartaa, waa runta, ixtimaalka waa jira, laakiin hal yuqbal kulu ixtimaal? Cinda alusuuliyin wa cinda alculamaa waxaa weeye laa yuqbal kulu ixtimaal wey, inamaa yuqbalu ixtimaalaat alqawiya. Weligaa la soco, haddii ixtimaal lagu yeeraa sheekhu daliilka daliisay ixtimaalkaasaa dhici karo, kaasaa dhici kara, waa inaad ku jawaabtoo tiraahdo wa hal yuqbal kulu ixtimaalaat? Hadduu ku yira kul ixtimaal baa la qaabilaa, waa la aqbalaa oo saas ku yira, waa baatil waana daciif, wax jirana maaha, nin wax yaqaanana maaha. Wuu ku qasban yahay inuu ku yirahdo ma ixtimaalaadka hore ku tiga lama aqbalo. Wakadalika hada baad leedahay qawi weeye, inamaa yuqbalu alixtimaalaat alqawiya baa la aqbalaa oo laha dalaa'il baa, ama ixtimaalaat mujarada iyo ismootid iyo shubahaad waa la tuurayaa. Sababta culimadu waxay saas ku leeyihin, waxay leeyihiin bini aadanka caqligiisaba inuu ixtimaal u waayo maba dhici kartaba. Ixtimaal soo ma dhici karto, soo ma dhici karto, soo ma dhici karto, soo ma dhici karto. Marka soo ma dhici kartadaas waxa weye waxba laguma dhiso, waa la iska tuuraa. Wuxuu ilaa ana alasla, wuxuu liannahu maxaa le ficilku wain jaasa haba banaanata an yakuuna maqsuusana, ilaa laakina weeye ana alasla, asalku waa kana ku dheg wey, ilaa ana alasla sida asalka oo la yaqaana waxaa weeye oo la ogyahay qaacidada usuuliga mushaarakatu lummati, ummaddu inay la wadaagaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ee mushaarakatu lummati waxaa weeye fi laxkaam, axkaamta inay la wadaagayso linabiy sal la nabiga in la wadaagayso. Tusaale waa saas wey. Asalku waxaa weeye almushaarakatu fi laxkaam. Aslu waxaa weeye haddana cadam alkhusuusiya wey. La soco, alaslu haddana waxaa weeye alkhasaa'is laa tusbatu ila bidalaa'il. Meeqa asal sheekh, waxaasoo usuula isdaba yaalla. Marka waxaasoo usuul ay meesha isdaba yaalaan, khasaa'is laga yeeli maayo. Alaslu waxaa weye laakiin ku noqonay ana alasla, asalka iyo qaacidada lagu dhawayo waxa mustamirada joogtada, mushaarakatu lummati, ummaddu inay la wadaagayso oo la gelayso fil axkaam, axkaamta inay la gelayso weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye, oysan nebiguna meel gooniya la aadayn, iyaguna meel gooniya aysan aadayn, axkaamta la wada wadaago. Wixii nebiga lagu khaas yeelahayo ama ummadda lagu khaas yeelahaya daliil baa lagaaga rabaa, laakiin ixtimaalaad sooma dhici karto, maya, waa lagaa diiday. ولهذا sida daraaddeed qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun. Nabiga calayhi salatu wasalam waxaan kugu sugnaatay uswatun, ku dayasho, xasanatun oo wanaagsan. Waa sifa kaashifa, macnaha nabiga calayhi ku dayashadiisu mar walba waa xasana iyo jamiil iyo khayr iyo wanaag iyo barakow. Marka laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun iyo uswatun, qiraa'ataan sabciyataan midii la yiraahdo, maxaa la yiraahdo, nabiga ku dayasho wanaagsan baa kugu. Marka waxa nabiga waan ku daganayna, wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Waa nabiga marka waa in la raaco, meesha cagta dhiga la dhiga wey. Wixii lagaa reebay lagu yiraahdo maya, sagaal dumaraan guursanayaa baan yidhi, oo maxaa dhahay? Nabigaa sameeyey, tan waa lagaa diiday baan leena walaal. Soonkan wisaalina xiriirinayo, maxaa dhacay? Nabigaa sameeyey, tan waa la diiday, khasaa'is weeye, daliil baa la hayaa, waa kana. Islaam baan hibe ku guursanaya, tan walaal waa lagaa diiday, khasaa'is weeye, daliil baa yaalla. Markuu qofku ku yidhahdo nabigaan ku raacaya, hala yaabi, laakiin waa inaad keento daliilka u diidaya ka khasaya, waa inaad keento. Hawsha waa in la kala gar qaatay moogta. Ayib, fasl. Halka marka afcaashu muhiimaddu waxaa weeye afcaasha waa lagu khasisahayaa, cumuumka lagu khasisaya, dhibna male. Hadalka uu sheegay khilaaf ku jirana khilaaf tabar lama iskaga soco. Faslu wa ama aliqraaru soomaha, iqraarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu cid wax ku qiray. Qiristuna waxaa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa laba noqonaya: inuu qof hadlo, nebiguna hadalkaa uu ku qiro; inuu qof wax sameeyo, ficilkaana uu ku qiro. Labadan buu noqonaya. Hadduu marka qof intuu hadla nebigu uu ku qiro, wuxuu la mid noqonaya, la macno noqonaya Nebi Maxamed oo hadlay oo kale, tusaalahaan baa laga soo qaadaya. Haddii qof wax sameeyo, nebiguna ku qiro, waxaa laga soo qaadaya nebigoo sameeyey oo kale, saasa laga soo qaadaya. Ayib, taas waa midaas oo xagga dadka wey. Waxaa kaloo iqraarka la fiirinaya nebigu ciduu wax u qiraya ma dad mu'miniin aha mise waa gaalo? Hadday gaalo yihiin xuja kuma jirto, wax la xujaysanaya ma. Limaada? Lanno gaaladan baatil bay samaynayaan, nebiguna dacwo waa ku gudanayaan. Hadday nebigu hortiisa inta wax ku sameeyo isaga aamuso ama wax yiraan isaga aamuso, nebigaa ku qiray, waa xaq, hala soo boodi, waa qaldan tahay. Wax lagu qiraayo oo la leeyahay loo ogolaanayo waa dadka mu'miniinta ah. Munaafiqiinta ka waran, ma ku jiraan mise kuma jiraan? Saxiix waa inay ku jiraan wey. Limaada? Lanna waxa weeye muslimiinta inooga tirsan yihiin, korkaa uga jiraan wey. Laakiin ninka la Imaam Xaramayn iyo keyrkiisa hadal bay keeneen wey, hadal bay keeneen, khilaaf bay geliyeen, laakiin saxiix waxa waa inay ku jiraan munaafiqiinta, laanna muslimiinta guudtaasi korkaasa laga qabanay ku jiraan wey, laakiin yowm alqiyaama lagu kala baxaya. Wa ama aliqraaru soomaa fayajuusu, waa bannaan yahay, atakhsiisu bihi, asaga wax lagu khasisa waa bannaan yahay wey, kamaa ruwiya, sidii la wariyey, annahu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ra'aa, waa arkay, qaysan, saxaabigaas Qays ayuu la arkay. Saxaabiga magaciisa waa Qays, laakiin qaysan hee ra'aadee nasbinaysa dee qaldamin dega. Nabigu wuxuu ra'a wuxuu arkay qaysan baa ninka Qays ibnu Camr in la yiraahdo. Nabigu asaga meesha kula ka soo raray saaxib alxaashiyadu, wal aktharuuna cala annahu Qays ibnu Camr wey, maxaa huwa saxiix cinda jumhuur a'immat alxadiith. Marka Shiraasi kutubtiisa waxaa ku qoran iyo keyrkiisba in la yiraahdo Qays ibnu Qaxd la yiraahdo, Qaxdi in la yiraahdo, Qays ibnu Qaxdi in la yiraahdo ayaa ku qoran.
Marka labadaas in la yidhahdo Qays ibnu Qaxdi la yidhaahdo, Qays ibnu Sahl in la yidhaahdo, Qays ibnu Camri in la yidhaahdo, magacyadaasoo dhan waa soo arooreen, laakiin ninka waa nin saxaabiya. Ayib, ninkaasuu nebigu arka oo yusalli tukanahaya ragcatay alfajri, labada ragcadood fajarka. Labada ragcadood fajarka waxaa laga wadaa labadii ragcadood sunnada ahayd oo fajarka ka horreeyey ayuu ka gaari waayey saxaabigu. Kabacdina markuu salaadii jamaacadu tukaday fajarka ayuu intuu istaagay labadii ragcadood soo celiyey oo gadaal ka tukaday. Tii baa lagu qabsada. Wuxuu arkay Qaysan buu arkay yusalli ragcatay alfajri tukanaya bacda subxi, bacda salaati subxi, isagoo labadii ragcadood tukanaya ayuu arkay. Faaqarahu, nebigu waa ku sugay weeye calayhi. Faaqarahu, nebigu waa ku sugay ficilka asaga oo saxaabigu buu ku sugay calayhi, cala saxaabi ku sugay. Ficilka asagaa baa saxaabiga loo ogolaaday, loo daayo. Ayib, marka fa yukhasu, waa lagu khaas yeeli bihi, ficilkaasa waxaa lagu khaas yeelahayaa weeye nahyihi sala Allahu calayhi wasalam uu nahyey oo diiday can asalaati, salaad uu diiday, bacda subxi, salaada subax gadaasheed uu diiday baa lagu khasisayaa. Ayib, liannahu nebigu laa yajuusu, ma bannaana, an yara inuu arko munkaran, shay munkara oo liita inuu arko oo fa yuqira, markaa uu sugo ogolaado, calayhi dusha uu ogolaado wey. Falamaa waktigii aqarahu, nebigu uu ficilkaas u qiray, dalla wuxuu ku tusay, ama falamaa aqarahu, saxaabiga markuu ku sugay oo u ogolaaday, dalla wuxuu ku tusay wey, iqraarku wuxuu ku tusay calaa jawaasihi, calaa jawaasi alficil, ficilku inuu bannaan yahay oo ah bacdi salaati subax nahyiga ku soo arooray in la khasisahayo oo salaadii sabab lehee oo kaa tagtood hore u tukan jirtay aad la imaanayso, nahyigu inuusan ku qabanayn. Ayib, xadiiska marka sixadiisa asaga waa la isku hayaa. Imaamu Nawawi iyo keyrkiisa iyo dee culimo badan way daciifiyaan, waxayna sheegaan dee inuu xadiisku mursal yahay. Xadiiska sixadiisa marka saasa la isugu hayaa. Abu Daawuud baa wariyey inuu mursal yahay, iyo Tirmidi keyrkood waa wariyeen inuu mursal yahay baa maxaa la la maraa oo daciif yahay. Qaarna waxay dhahaan mursalkiisa waxaa lagu xoojinayaa shawaahidda kale oo ah kutusaysa salaadaha sabab kale in la tukan karo ayaa lagu xoojinaya. Ayib, si kastaba ahaatee xadiiska marka sixadiisa waa sida kutubta baad ugu noqonaysaan, takhriijaadka iyo taqriiraadka baad ugu noqonaysaan, laakiin muhiimadda waxay tahay anaga maxaa naga tuseeya takhriirka, macnaha takhriirka wax ma lagu khasisi karo mise laguma khasisi karo? Waa lagu khasisi karaa. Sidaa daraaddeed ayuu hadda maxaa la yidhaahdaa saaxib alxaashiyada Fadani wuxuu leeyahay ay biliqraar almadkuur wayakuunu almuraadu binahyi sala Allahu alayh wasalam asalaat alati laa sababa laha wahiya naafilatu mutlaqa, waa naafilada iyo sunnada iska mutlaqa, jamcan bayna daliilayn wey. Hada waqad dacafa الnawowiy alxadiiث almadkuur liannahu mursal, xadiisku waa mursal. Wastadalla ama wastudilla, waxaa loo daliilsaday weeye, ama wastadalla waa daliilsaday Nawawi, ama wastudilla waa la daliilsaday bima rawaahu shaykhaan, labada sheekh saxiixaanka waxay wariyeen oo maxay tahay macnaha iqraar in wax lagu qasisi karo. Waxaa xadiiskan ka fiican oo loo daliilsaday weeye ana rasuul Allahi sal rasuulka Ilaahay faatahu, waxaa ka tegey ragcatay baa ka tegey, ragcataa sunnata duhr baa ka tegey, labada ragcadood duhurka gadaasha uu tukan lahaa ayaa ka tegey. Faqadaahumaa, waa qaday bacda alcasri wadaawama calayha, waana joogteeyey. Bacda alcasrka nahyi maku soo aroor mise kuma soo arooray? Waa ku soo arooray wey. Wamaca daalika nebigu waa tukaday wey. Huna marka maxaa kuu soo baxday? Bacd alcasr iyo bacd alfajr waxaan la tukan karin waxaa weeye hee salaadaha sunnada mutlaqa wey. Ama hadday salaad sabab la tahay ee nahyiga ma soo gelayso. Marka xadiiskan waxaa ka fiican weeye xadiista saxiixaanka ku sugan in la daliilsado. Marka aduu kaad u dhigtaba ama mursalka u daliilso oo xadiis saxiixaanka ku xooji, ama maxaa la yidhahdaa saxiixaanka teeda u daliilsee, labada waxaa soo boodaysa waxaa weeye iqraarka wax waa lagu khasisi karaa, cumna lagu khasisi karaa. Soo war dhan maaha, macnadu waa taas wey. Wa ama aliqraaru soomaa in wax lagu qiro qof, fayajuusu, waana muslimiin wax laga hadlayaa niri, fayajuusu waa bannaanya atakhsiisu bihi wax lagu khasiso, kamaa ruwiya sida la wariyey annahu nebigu sala Allahu alay slam inuu arkay Qaysan, saxaabiga Qays la yidhahdo Ibnu Camri ama Ibnu Qaxad la yidhahdo, Ibnu Sahl la yidhahdo arkay oo yusalli tukanaya ragcatay alfajri, labada ragcadood fajrka tukanaya weeye sunnada ahayd, oo intuu ka soo daahay hadhow tukanaya. Marka kutubtana waxaa ku qoran nebigu inuu la niqaashay oo yidhi: "Fajarkii afar tukanaysaa, maxay tahay salaadaan?" Saxaabigu marka asaguna nin faqiiha wey, waa niqaasho, waxay: "Nebi Maxamedow, labadii ragcadood yaan ka gaari waaya, haddaan marka tukanayaa." Nebigu marka faru ka qaaday, shibuu ka yiri. Niqaash baa dhacay, dood baa dhacday. Nebigi saxaabigu waa niqaasheen wey. Ayib, marka faaqarahu, nebigu waa qiray weye. Faaqarahu, saxaabigii buu ku qiray, calayhi cala alficli buu ku qiray wey, calayhi cala alficl ayuu ku qiray wey. Ama faaqarahu, nebigu waa qiray ficilkaas, calayhi cala saxaabi ku qiray wey.
Fayukhasu waa lagu khaas yeelahayaa weeye, bihi biliqraar baa waxaa lagu qaas yeelahayaa oo wax looga soo reebahayaa nahyi sala Allahu alay slam, nabiga nahyigiisii uu nahyoo yidhi can salaati uu nahyey, oo kaasu muxuu ahaa? Dee shalna waan soo marnay, naha can salaat soo maaha, salaadoo dhan bay aliflaan baa ku jirtay salaada soo maaha, nahyiga salaadoo dhan buu ku dhacayo bacda subxi, salaada subax gadaasheed uu reebay ayaa lagu khaas yeelahaya. Marka nahyi can salaati bacda subxi shaykhaynka hadda soo saaray, waa saxiixo, shaykhaynkaa soo saaray. Ayib, Bukhari iyo maxaa la yidhaahdaa Muslim waa soo saareen wey. Ayib, wuxuu yidhi liannahu maxaa yeelay liannahu nebigu laa yajuusu, liannahu amarkii shaniga xaaladdu waxaa weeye waad dhihi kartaa, ama liannahu nebigu calayhi salaatu wasalaam laa yajuusu ma banaana inaad tirahdo, ama liannahu amarka iyo shaniga xaaladdu waxaa weeye laa yajuusu ma banaana an yaraa inuu arko wey. Yaa arkahaya? Rasuulullahi wey. An yaraa rasuulullahi sal rasuulku ilahi inuu arko munkaran, shay munkar oo shareecada khilaafsan inuu arko oo fa yuqira calayhi, markaana uu qofka ku qiro u ogolaado ma banaano wey. Ayib, wadaadada qaar baa waxay dhaheen laa yajuusu lilnabiyi in la yidhaahdo, waxay dhaheen xoogaa af adayg baa ku jira, aan edabsano, laa yajuusu waxaas yaanaan dhihin, nebiga uma banaana yaanaan dhihine, nebigu ma samaynahayo aan dhahan. Waxdaa saxay sheekh, aad bay u qurxan tahay, ixtiraaman lahu calayhi salaatu wasalam in la yidhaahdo laa yajuusu iyo yaan la dhihi. Adiga aniga waxaa la oranaya adiga laa yajuusu kuma banaano, laakiin nebiga waxaa la oran nebigu ma samaynahayo, ma samaynahayo, ixtiraam wala takriim nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta marka waxaa la rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meel adag inuu kaga yaalo. Doraad miyay ahayd? Doraad wiil yaroo Faransiis, Faransa muslim ah ayaa mid macallin ah, 47 sano jira, waxaan la yaabay tabardaradiisa, gaalada ducfigeeda ogaanaysa, 47 sano jir macallin jira, iskuul wax ka dhiga, ayaa wuxuu soo qaaday dhaheen jimcadii doraad wuxuu soo qaaday sawirro nebiga lagu caayahay. Iskuulkii buu yimid, iskuulkii markuu xiisadii soo galay iyo wuxuu yidhi intii muslimiin ah waxaa weeye hadday rabaan waa iska bixi karaan, sawirradaan anugu sharxahayaa oo nebiga lagu caaya, markii ninkii rabaa oo muslim waa iska tegi karaa. Hadda korna iskuulka uu ka sameeyaa waa laga dacwooday, ninkii rabaa iska joogi, ninkii rabaa iska taga, way kuwa muslimiinta. Wiil yaroo 18 jira ayaa markuu iskuulka ka sii baxay inta ilbaadsaday iyo gowrac ku jiiday. 47 sano jira, hadda la soco, nin xoog meesha biniaadamka u xoog badnaa wey. 17 jir, 18 jir wiil la leeyahay oo muslim ah ayaa gowrac ku jiiday sidii xariib u beriyey. U fiirsa wiilkaa yarkaa, u fiirsada billahi calaykum, bal ninkaas yarka ah u fiirso. Maxaad umalaysaa culummo wax bartay iyo dad wax baray iyo magaciisi iyo nin la soo habeeyey iyo nin hawle loo soo dhiibay iyo nin hee argagixisa haddaan sidiina u dhigno aan dhahno argagixisa soo tababarto lasoo maciimisa wayse wiil yaroo madrasa iska dhiganay. Bal ninkaa iimaankiisa iyo akhlaaqda iyo tadxiyada ku jirta u fiirso. Booliiska intay isku aamini waayeen wiilka yarkaa way toogtay. Xataa markii qaanuunkooda loo fiiriyo nin qaan gaaray ma ahata, waa saqiira la socdo, laakiin qaanuunka iyo dimuqraadiyadda iyo gaalada waxay kuu sheegayaan waxba kama jiro afka baarkiisa. Wiilkaa yarkaa xataa intay dhaawacaan ama xoogaa sun ku buufiyaan ama maxaa la yidhahdaa baabuur saa way qaban kareen, laakiin cadaawatan wa xiqdan lilmuslimiin walislaam waxaa weye wiilka yarka xataa waa dileen. Kaasi weli waxay dhaheen yaan loo tegin xataa meydkiisa meesha ha yaalo ilaa la hubiyo, yaan loo tegin lugiis waxay daldana waa sabab. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Muhiimadda annaga naga gaartay waxaa weeye gaal Nebi Maxamed ninkii ka agbaxaa inuusan badbaadayn. Horta risaala waa inay gudubtay moogta. Risaaladu maxay tahay? Nebi Maxamed ninkii ka agbaxa calayhi salaatu wasalaam hee fi lxilli waalxaram, meel alla meeshii lagu arko waxaa weeye saqiir iyo kabiir qof muslim inuusan ka badbaadin. Hadda ninka la yidhaahdo madaxweynaha midka Faransiiska ah Macron, maalin dhaweyd markuu islaamka wax ka sheegay oo ninkan hadda wiilka meesha dilay meeshu wuu tago kor waa u dhowaan waayey wey, ruuxii meydka laftiisa ugu qarxine xagga buu ka istaago wey, kilomitir buu saa uga fiiriyey, wuxuu yidhi meesha macallinka lagu dilay baan u barooranaya, laakiin waa u soo dhowaan waayo. Laakiin wuu ogyahay, yaqiin buu ku hayaa maanta muslimiintu meesha ay ka helaan hee inay ku duwanayaan waa ogyahay. Hadihi risaala sheekh, hadihi risaala. طيب, marka nabiga alayh salatu wasalam ixtiraamkiisu waa hawl gooniya wey, nabiga alayh ixtiraamkiisu. طيب, ka socon. Marka liannu amarka iyo shaaniga xaaladdu waxa weye laa yajuusu ma banaana an yara inuu arko nabigu alayh salam munkaran inuu arko fayaqira marka uu sugo calayhi dusha. Fayaqira de ficilka mudaarica waxaa leeyahay an bacda fa sabiiba baa nasbinaysa nabigu ku sugo. Falamaa waqtigii aqarahu nebigu uu saxaabiga ku qiray, dalla wuxuu ku tusay weeye ficilkaasi, dalla wuxuu iqraarku wuxuu ku tusay calaa jawaasihi, calaa jawaasi alficil oo ah salaadaha dawi sababka ah waqtiga nahyiga in la tukan karo wey. Aan ka socon markaasuu iska dhib yarahay. Fasl. Wa ama alijmaac soo maaha, ijmaac almuslimiinta, ijmaac almuslimiin soo maaha, fayajuusu. Sheekhu de wuxuu wadaa adilada wax lagu khasisi karo, taan wax lagu khasisi karin uu keeni doona. Wa ama maxaa qaarna uu soo hormariyey. Wa ama alijmaac almuslimiin soo maaha, fayajuusu waa bannaan yahay atakhsiisu bihi, wax lagu khasisi waa bannaan yahay.
Mar hadday culimmadu ijmaaceen, waxaa weeye ay daliil xoog badan weeye in wax lagu khasiso waa bannaan yahay. Sababt maxaa dhacay? Ijmaacan wuxuu cuskan yahay hee daliil buu cuskan yahay, mustanad buu cuskan yahay wey laanna ma dhici karta meel cidlaha laga ijmaaco. Waa laabudda waa inuu daliil cuskaday, ama daliil caam ha noqdo, ama daliil khaasa ha noqdo, daliil daahir ha noqdo, mustanbad ha noqdo, wuxuu rabaa daliil maxaa inuu cuskan yahay waa laga maarmo. Adigu inaad ogaato qasab ma aha. Waxaa laga yaabaa in laguu sheego la ijmaac culimada ku ijmaaceen oy saxiix tahay, wamaca daalika hee adigu inaadan mustanadka helin baa laga yaaba, mustanadka inaad helin baa laga yaaba, way dhacdaa. Ama alijmac fayajuuzu takhsiisu bihi, in wax lagu khasiso waa bannaanta. Maxaa dhacay? Liannahu aqwa, asaga ka xoog badan weeye, min adawaahiri, dawaahirta wey. Dawaahirta cumuumaadka iyo khabar aaxaadka iyo howlaha isaga hee waa dawaahir wey, qawaadic ma aha. Wamaca daalika hee waa bannaanta wax lagu khasiso. Faidaa jaasa, hadduu bannaanaaday, altakhsiisu bidawaahiri, nusuusta dawaahirta qawaaticda in lagu takhsiisiyo, cumuumka caamka lagu takhsiisiyo, fabilijmaaci, ijmaaci muslimiinta o dhan ay isku raaceen, awlaa, isagaa ka horeeyo oo ka mudan wey, isagaa ka horeeyo ka mudan wey. Marka waa iska dhib yar tahay weye in maxaa la yidhaahdaa ijmaacu wax khasiso, waa iska dhib yar tahay weye. Qolo yiri baa jira ijmac wax ma khasisahaya, laakiin mustanadka wax khasisahaya. Waxaa la idinku soo horta maadna ogolaan wax la khasisay, waan ogolaanay, nagu kala kaxeeya. Marka saas daraaddeed isaga hadda raqam 3 waxaa isaga ka dhigaya: جعل الصيرفي من أمثلة هذه المسألة قوله تعالى: إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. قال: أجمعوا على أنه لا جمعة على عبد ولا على امرأة هaweeney, cabdi iyo haweeney inaan salaad lagu lahayn bay muslimiintu ku ijmaaceen, ku ijmaaceen. Lianno meeshan idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri ayuha almuslimiin, soo maa orda wey, muslimiintoo dhan bay marka u taallaa. Marka musaafir iyo cabdi iyo haweeney iyo mariid iyo kada maxaad ku saaraysaa? Ijmaac iyo adila lagu saaray, ijmaac iyo adila lagu saaray. Ayib, soo marnay aayaddaas. Ijmac marka warkiisu waa iska dhib yari, waan ka soconayna. Wa ama qowl lwaaxid min asaxaaba, soo maaha qowl lwaaxid min asaxaaba, qof saxaabi oo hadlay hadal uu yidhi caama lagu khasisi karaa? Wuxuu ku yidhi: ida intashara qowl saxaabiga, ida intashara, hadduu baaho oo fido, walam yucraf, aan la garan, lahu, saxaabiga aan loo garan, lahu, qowlka aan loo garan, mukhaalifun, cid khilaafaysa aan la garan, fa huwa xujatun, qowlkaas waa xujo wey. Xujada ama aan la khilaafin waa qowlka saxaabiga maaha. Ama qowl saxaabiy soo maaha, ama qowl waaxid, hal mid oo min asaxaabati ka mida wey. Ida intashara, markuu baaho muslimiinta oo dhan, bayna saxaaba, muslimiintu ay wada ogaadeen oo saxaabada dhexdooda uu ku baaho, ayib, walam yucraf, aan loo ogaanin, lahu, qowlka aan loo ogaanin, mukhaalifun, cid khilaafto saxaabi kaloo radiyo yiri ma jirto oo ku khilaafay aan la ogaan, fa huwa xujatun, waa gar iyo daliil wey. Fa huwa xujatun, waa daliil iyo gar wey. Ayib, yajuusu, waa bannaan yahay weeye, altakhsiisu, in wax lagu khasay, bihi, waa bannaan tahay. Mar hadduu baaho oo intishaaro oo saxaabada dhexdooda saxaabi fadwoodo oo saxaabada dhexdooda ay og yihiin, xaqa ay u arkaan, aan laga hadlin muddo, saa hawsha lagu dhaqmo, waxay dhaheen, wuxuu ku yidhi sheekhu, fa huwa xujatun yajuusu takhsiisu bihi, in wax lagu khasisana waa bannaan tahay, takhsiis alcumuum, cumuumkii lagu khasiso waa bannaan tahay. Ayib, wain lam yantashir, hadduusan intishaarin oo uusan baahin ee asagaba uusan dhaafin, waad fiirin wey. Fain kaana lahu mukhaalifun, hadduu mukhaalif leeyahay, lam yajus, ma bannaana, altakhsiisu bihi, asaga in lagu khasiso cumuumkii ma bannaano. Mar hadduusan intishaarin, fain kaana lahu mukhaalif, cafwan, wain lam yantashir, hadduusan baahin, waad fiirin wey, waad fiirin. Fain kaana lahu mukhaalifun lam yajuz takhsiisu bihi. Ayb, wain lam yakun lahu mukhaalifun, hadduusan mukhaalif uusan ahayn, cid khilaaftay aysan jirin, ma intishaarin, cid khilaaftayna ma jirto. Haye, fahal yajuusu takhsiisu bihi, in wax lagu khasimo bannaan tahay? Yubnaa, waxaa lagu binaynaya oo lagu dhisahaya, cala alqowleyn, laba qowl baa lagu dhisahaya oo ahaa fii annahu qowl saxaabi xujatu miyaa am laa, mise xujo maaha, taasaa lagu binaynaya. Halkan wuxuu kaga hadlaya qowl saxaabi, hadalkana weli wuu sii wadaa. Wuxuuna ku yidhi marka labada qowl marka lagu binayo waxa weye: faidaa qulnaa, haddaan dhahno, laysa bixujatin, qowlu saxaabi sidiisaba xujo maaha haddaan dhahno, korba haddaan ka qabanno oon dhahno, faidaa qulnaa laysa bixujatin, qowlu saxaabi xujaba maaha haddaan dhahno, waana qowlka jadiidka imaamu Shaaficiye, lam yajus, ma bannaano weeye, altakhsiisu bihi, in wax lagu khasay ma bannaano. Qowl saxaabi xujana maa, daliilna maa, aayad qur'aan xadiisana maaha, waa axad min almuslimiin weeye haddaan dhahno, waxaa weeye lam yajus takhsiisu bihi wey. Waidaa qulnaa inahu xujatun, haddaan dhahno waa xujo iyo gar iyo adilana, fahal yajuusu, ma bannaan yahay weeye, altakhsiisu bihi, in wax lagu khasay ma bannaan yahay haddaan dhahna xataa waa xujo.
Xataa haddaan dhahno waa xujo iyo waa gar iyo waa daliil, haddaan dhahno adilada Qur-aanka, kitaabka Ilahay ku timid iyo sunnada Nabiga alayh sala slam ku timid, ma lagu khasi karaa? Fiihi wajhaan, laba weji baa ku jira wey. Asxaabu Shaafici laba weji baan leenahay. Asxaabta haddaan ila wajhaan waa asxaabte. Axaduhaa, midkood waxaa weeye yajuusu, waa bannaan yahay, yajuusu takhsiisu bihi, waa bannaan yahay wey. Ayib, والثاني waxaa weeye laa yajuusu, ma bannaano, laa yajuusu, ma bannaana, bal cumuumkaa la qaadanaya, qowlu saxaabina waa laga tegayaa wey. Limaada? Liannahu waxaa la hayaa saxaabadu intay wax sameeyaan baa waxaa loo daliilsan jiray daliil caam ah, markaasay ka noqon jireen waxay fadwoodeen iyo hadalkoodii iyo facilkoodii iyo qowlkoodii. Marka ayagoo noolba yaa marka intay wax sameeyaan caam lagu qabto, imay dhihi jireen caamku anigay qaban maayo, anaa saan arka waan khasiisayaa ehee, maxay dhihi jireen? Caamka isu dhiibi jireen, hoos geli jireen. Markas inaan, maxaa la yidhahdaa, qowl saxaabina wax lagu khasisaynin ayaa, maxaa la yidhahdaa, uusan xujo ahayn, cumuumaadka lagu khasisayn ayaa, maxaa la yidhahdaa, hada, maxaa la yidhahdaa, yaa xoog badan oo saxiixa. Laakiin dib aan ugu noqone, waama qowl waaxid min asaxaaba ida intashara walam yucraf lahu, macnaha shuruudda waa inaad fiiriso. Markaad qowl saxaabi waxbaan ku khasisay aad leedahay, horta shuruudda fiiri. Shuruud shardiga koowaad fiirinaysaa muxuu yahay? Waxaa weeye waa inuu intishaaro oo baaho oo saxaaba dhexdeed u gaaro, saxaabado dhan saxaaba ay maqlaan, aduu saxaaba ahlulcilmi oo saxaabada inayna maqlaan. Haye, shardiga labaad, walam yucraf lahu mukhaalifun, waa inaan mukhaalif u jirin. Hadduusan baahin, ma xuja mise xuja maa? Khilaaf baa ku jiro. Hadduusan xuja ahayn baana saxiixa. Ayib, hadduu, maxaa le, mukhaalif leeyahay, laysa bixujahu. Haddiiba mar mukhaalif leeyahay, saxaabi kale uu hardiyo, haddii laba culamo oo iskhilaaftay baad noqonaysaa. Kabacdina adiladaad fiirin, adilada unbaa lagu kala baxayaa, adilada unbaa lagu kala baxayaa. Hay, marka walam yucraf lahu wuxuu ku yidhi ida intashara walam yucraf lahu fahuwa xujatun wey, yajuusu takhsiisu bihi wey. Taas marka cumuumka lagu khasisahaya, mar hadduu intishaaray mukhaalifna uusan lahayn, cumuumkaan ku khasisaynaa buu ku yidhi, cumuumkaa lagu khasisaya. Wain lam yantashir, hadduusan intishaarin, fain kaana lahu mukhaalifun, isagoona intishaarin hadduusu haddana mukhaalif leeyahay, lam yajuz takhsiisu bihi. Ila shardi koowaad, laba shardiba wuu waayey. Marka koowaad ma intishaarin, marka labaadna mukhaalif baa u sugnaaday, ma banaana wey wax lagu khasiso. Wain lam yakun lahu mukhaalifun, muusan intishaarin, mukhaalifna looma hayo, cid khilaafta lama hayo, mana intishaarin. Haye, fahal yajuusu takhsiisu bihi? In wax lagu khasisa ma bannaan tahay? Marka hadday saas tahay, hadduusan intishaarin, mukhaalifna uusan lahayn, waxaan fiirinaya yubna cala alqowleyn baa lagu dhisay oo guud oo ahaa fii annahu ay qowl saxaabi xujatun am laa. Qowl saxaabi ma xuja mise ma baa la fiirinahayaa. Faidaa qulnaa, haddaan dhahno laysa bixujatin qowl saxaabi, haddaan dhahno xujaba ma aha guud ahaanba haddaan dhahno, oo qowlka, maxaa la yidhi, Imaam Shaafici jadiidka ah, lam yajus takhsiisu bihi weeye, inta wax lagu khasiso ma bannaano wey. Wain qulnaa, waidaa qulnaa, haddaan dhahno inahu xujatuna, fahal yajuusu takhsiisu bihi? Haddaan dhahno xataa marno takhsiis aan wax lagu khasisi kara waa xujo qowl saxaabi, xataa haddaan marno oo qadiimkii ah, wax ma lagu khasisi karaa? Fiihi wajhaan baa ku sugan wey. Axaduhumaa yajuusu, waa bannaan yahay, wathani laa yajuusu weeye, midka labaadna waa inuusan bannaanayn weeye. Wahada waa saxiix. Ayib, marka weligaa iska fiiri qowl saxaabi waxbaan ku khasisaya markaad leedahay, iska fiiri weeye, ka fiirso, ka fiirso, ah degdegi weeye hawsha ayada. Ayib, shuruudda ayada waa in laga helo. Shuruuddaa markii laga helo yaa la isku hayaa wax ma laga khasis, ma lagu khasisi mise lama khasisi karo. Laba weji baa ku jirta. Waxaa weeye mid wuxuu ku leeyahay waa lagu khasisi karaa, midna waa diiday. Maxaa xoog badan? Waxaa xoog badan weeye inaan waxba lagu khasisi karin. Maxayna tahay xujadii daliilku? Maxay tahay? Lianno saxaabadu aqwaashoodii, afcaashoodii waxay uga tegi jireen licumuumi adila, adilada cumuumkeeda uga tegi jireen. Ayib, marka huna waxaad ogaanaysaa, maxaa la kufri duuna kufri inay meesha ku dhimatay baad ogaanaysaa. Kufri duuna kufri halkaa inay ku dhimatay baad ogaanaysaa. Oo maxaa ku dhintay kufri duuna kufri? Shardiga koowaad horta ku yaalla waxaa weeye kufri duuna kufri ma saxiix baa mise waa daciif? Shardiga waxaa weye, jawaabteedu waxaa weye waa inuu daciif yahay, waa daciif wey. Ko haddii lagu yidhaha waa saxiix, laguu daayo oon kuba daynaba, kaadi badan waa loo gogol badiyaa moogta, waa kuu dayn. Waxaan ku leenahay mukhaalif ma leeyahay mise ma laha? Waxaa lagu leeyahay mukhaalif le, Cabdullahi bin Mascuud baa khilaafay. Hunaa marka shardiga waa kaa buray wey. Mar hadduu shardiga kaa buray, saxaabiga culumaa isqabataye, macallimiintii kala saara bay noqonaysaa markaas. Alaysa kadalika? Macallimiinta kala saara haddii la yidhaahdo labada saxaabiyaa xoog badan, midka cumuumka ku fadhiya xoog badan, midka cumuumka ku fadhiya oo baad adilu taageeraysaa. Marka horta waa inaad iska hubsato. Midda kale waxaa loo baahan yahay kufri duuna kufri, qofka ku jira kufri duuna kufri ku jira ma la taageeraa oo ma loo sacbatumaa oo ma la garab istaagaa oo ma loo hiiliyaa mise beri baa laga noqdaa? Nin gaalnimo ku jira ma la garab istaago, ma loo hiiliyaa, mise beri baa laga noqdaa, waa laga cararaa? Har su-aashan waa ka jawaabtaa, beri baa laga noqdaa, waa in loo naseexeya asagoo laga cararo.
Laakiin in la yidhahda la garab istaago, haloo hiliyo, loo waxeeyo, see nin gaalnimo ku jira, ila gaalnimo adigu ku jira adaaba qirsanba, see loo garab istaago, loo hiilinayaa? Arrin waa gaaloobinina, meesha ku gaaloobinina, meesha ku gaaloobinina, khatar way hawsha ayadaa. Haddaad xataa tirahda asagu ma gaaloobay, aad tirahda adigu waa inaad beri ka noqoto, waa in la kala fahmo, soo maaha? Haddaad tirahda ninkaan ma gaaloobay, kufri doon kufrigu ku jira, macnaheedu waxaa weeye adigu waa inaad beri ka noqoto ood isaga cararto, asagana haddaad awooddaad u naseexayso. Laakiin kufri duun kufrigiisa hadduu ku dagaalamo, xabadda soo rida ka war. Hadduu kufri duun kufri asagoo ku jiro, markii la kufri duun kufri baad ku jirtaa, asagu xabadda soo liso, hee, maxaa xal ah? Soo in la isweydiiye maaha? Taangi baa la marinayaa, wax jira ma. Marka qolo waxaa jirta yiri xadiiska asarkaas kufri duuna kufri saxiixiyey baa jira, oo arday Albani ka mid ah oo baxsi ku leh oo saxiixiyey baa jira, oo ka niqaasho ka dooday baa jira. Laakiin ayagana waa lala niqaash, waa laga dooday, adilaa lagu keenay. Adilada akhri, ha adilada intaad akhrido iyo xujajka iyo saxiixa daciifka intaad akhrido, markaa kabacdi soo shirta haddaad rabto oo hawsha dhib yartahay. Marka kufri duuna kufri waxaa weeye, adiga su'aasha koowaad kuu taalla waxaa weeye, cumuumaadka qowl saxaabi ma lagu takhsiisin karaa? Qowl saxaabi ma xuja? Haddaan mutlaqan miyuu xujo yahay mise bishuruud? Xataa ragga qaba waxaasoo dhan waa inaad ka baaran degto wey. Marka hawlahaas dhan ka baaran degto ood meel ku qodobayso, kabacdi la imow. Ayib, aan ka socdo. Intaa kabacdi maxaa la yidhaahdaa qowl saxaabi intaa ka badan maxaa la waxba kusu mashquul maayo. Faslu ama alqiyaasu ma fayajuusu, waa bannaanya, التخصيص به, التخصيص به maxaa la qiyaaska in wax lagu khasiso waa bannaanya. Fayajuusu takhsiisu bihi, in wax lagu khasiso qiyaas waa bannaanya, laanna waa daliil min adillati sharci wey. Mar hadduu daliil min adillati sharci yahay, waa lagu khasisahayaa. Min asxaabina waxaa ka mid ah man qaala duul laa yajuusu takhsiisu, ma banaana, bihi wey, qiyaas waxba laguma khasisi. Qolo jirta, qolo tiri baa jirta culamada ka mid ah, wa huwa qowlu Abu Caliyi wey Aljubaai, Muctasila qowlka qabta wey. Ayib, iyo qayrkoodna. Wakhtiyaaru doorashadii weeye alqaadi Abibakr Alashcari baa asna saaqay Baqilaani, maxaa la masaa'il liidata oo ictizaali ah ayuu abu ninka leeyahay qaadi Abibakr Alashcari Baqilaani ayuu usuul fiqiga ku leeyahay. Waa inaan soo sheego, horaan kugu soo sheegay, ha ku qaldaminina. Marka ahlu sunna yaan lagaaga dhigi, ha ku qaldamin, maxaa la yidhahdaa, ha liqin, iska ilaali inay aqwaal bidca tahay, iska ogow. Waqaala Ciisa ibn, marka warkaa asaga ay dhaheen waxba kama jiro, warkaa asaga maxaa la waxba Shiraasi uu radin doona. Waqaala Ciisa ibn Aabaan wuxuu yidhi idaa habata, hadduu sugno. Ciisa ibn Aabaan isaga laftiisu aqwaal maxaa la dhib badan oo macna lahayn ba isaga laftiisu leeyahay, wadaadkuna aad u badiyey, aad u badiyey, waa soo celi Ciisa ibn Aabaan, maxaa leeyahay, ibn Sadaqa. Waqaala muxuu yidhi Ciisa ibn Aabaan? Wuxuu yidhi idaa habata, hadduu sugnaado, takhsiisu alcaam, caamka in lagu khasiso hadduu maxaa leeyahay ay sugnaato, bidaliilin, daliil haddii lagu sugo caamkii, daliilkaasoo yuujibu waajibinaya alcilma, cilmi iyo go'naan waajibinaya, daliil qadci ah oon ixtimaal uusan ka dhicin haddii lagu khasiso buu yidhi, hee, jaasa waa bannaan yahay التخصيص in lagu khasiso bihi, bilqiyaas in lagu khasiso waa bannaan tahay. Jaasa takhsiisu bihi bilqiyaas, qiyaaska in maxaa la lagu khasiso markaa waa bannaanaysa. Ciisa ibn Aban shardi baatil ayuu leeyahay oo muxuu yahay? Wuxuu ku leeyahay daliilka caamka ah yaan fiirinahayaa, haddii daliil qadci ah oon ixtimaal uusan gelin lagu khasiso, hee, waxaa bannaan maxaa la yidhaahdaa qaaska in wax maxaa la qiyaaska in wax looga soo reebo, lianna waataan soo marnay haddii caamka uu takhsiis galo wuu daciifaya, soomaanaan dhihin? Ha, uu daciifaya. Marka wuxuu ku leeyahay mar haddii daliil qadci wax nooga soo reebay, waxaa weeye khaaskiina waxbaan uga soo reebanaya, liannahu hee alcaamu dacufa al'aan, caamku waa daciifay. Mar hadduu daciifana khabarulwaaxidka iyo qiyaaska iyo he waxaasoo dhan waxbaan uga soo reebana, soomaanaan soo marin? Tiibu hadda weli wadaa wey, marka uu ka sii daray. Wuxuu idaa habata, hadduu sugno, takhsiisu alcaam weeye bidaliilin yuujib alcilma, cilmigu waa qadci buu ka wadaa, waana war baatil, sax maaha. Jaasa takhsiisu waa bannaan yahay weeye bihi in maxaa la yidhahdaa qiyaaska wax lagu khasay, markaas cumuumka wax lagu khasay waa bannaan tahay. Wa idaa lam yahbut, hadduusan sugnaanin, takhsiisuhu, takhsiiskiisu hadduusan bannaanin daliilkaas maxaa la yidhahdaa caamka in lagu khasiyo daliil qadciya bidaliilin, waidaa lam yahbut, hadduusan takhsiisu bidaliilin, daliil qadciya oo yuujibu waajibinaya alcilm, cilmi waajibinaya haddaan lagu khasisin, lam yajus, ma bannaana. Daliilka caamka haddaan daliil qadciya lagu khasisin in qiyaas wax looga reebo lagu khasiso, laa yajuus buu ku yidhi, warkaan waxba kama jiro. Waqaala bacdu ahli Ciraaq, waxay yidhaahdeen waa Axnaaf wey, waataan soo maray. Bacdu ahli Ciraaq waxaa had iyo jeer wuxuu u jeedaa hee Axnaaf buu jeedaa wey. Ciise ibnu maxaa la yidhaha Aman ayuu ka mid yahay, wuxna u kala saaray ma garanayn. Wuxuu yidhi bacdigaas waxay dhaheen in dakhalahu, caamka hadduu galo, takhsiisun hadduu galo bidaliilin oo hayra qiyaasin, qiyaas hayrkiisa hadduu ku galo, maxaa la yidhaahdaa, takhsiis ku galo, jaasa waxaa bannaan bay dhaheen التخصيص به in maxaa qiyaas wax lagu khasiso waa bannaan tahay. Wain lam yadkhulhu, caamka hadduusan takhsiis gelin, wain lam yadkhulhu, caamka hadduusan gelin, التخصيص, takhsiis hadduusan gelin oo bigayri qiyaas ah, lam yajus, ma bannaanay dheheen.
Ayagu waxay dhaheen, ayagu daliil qoladan xoogaa waa ka hooseeyaan, oo maxay leeyihiin? Annagu u shardin may dheheen inuu daliilku cilmi faa'iideyn, qadci faa'iideyn, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa daliil inuu khasiso caamkii, daliilkaas oon aan ahayn, maxaa la yidhahdaa, qiyaas aan ahayn. Haddii daliil ama khabar aaxaad ha noqdo ama mutawaatir ha noqdo ama qadci ha noqdo ama caam ha noqdo, wuxuu rabaa haddii daliil uu caamkii uu khasiso, qiyaaskiina waa khasi kara, waxbaan uga soo reebaynaa. Ama hadduusan daliil khasisin, ma yeelaynay dheheen. Laakiin Ciisa ibn Amaan isago ayaga waa kasii sarreeya, wuxuu shardinaya daliilku inuu qadci yahay. Marka labadooda waa isla mid, macnaa isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Waqaala bacdu ahli lciraaq waxay dhaheen idaa in dakhalahu hadduu galo caamkii takhsiisun, hadduu galo bidaliilin, daliilna uu ku galo, daliilkaasoo hayra qiyaasin, qiyaaska hayrkiisa weeye, ama qabar aaxaad ha noqdo ama daliil caam ha noqdo, wuxuu raba ha noqdee, ee jaasa waa bannaan yahay bay dhaheen attakhsiisu bihi, qiyaaskii wax lagu khasisa markaasoo caamka wax looga soo reebo waa bannaan tahay. Wain lam yadkhulhu hadduusan gelinin, wain lam yadkhulhu hadduusan gelinin weeye caamkii takhsiis hadduusan, wain lam yadkhulhu caamkii hadduusan gelinin attakhsiisu, takhsiis hadduusan gelin bigayri qiyaas uusan ku gelinin, lam yajus ma bannaana qiyaas in caam wax looga soo reebo. Warkaas yidhaahdeen, warkooda marka waa iska daciif ku tegay, waxba kama jiraan. Wadaliilu calaa jawaasi dalika oo ah in maxaa la yidhahdaa qiyaaska caamka wax looga soo reebi karo waxaa weeye ay takhsiis alcaamil min alkitaabi wasunati bilqiyaas mutlaqan, inay bannaan tahay, ama daliil qadci ahaado ama qayrkaada wuxuu raba ha ahaadee. Waxaa weeye ana alqiyaasa, qiyaasku yatanaawalu wuu taabanaya, waa shamlinaya alxukma, xukunka wuu shamlinaya fiimaa yakhusuhu, wixii uu khaas ku yahay oo uu taabanayo, bilafdin buu ku taabanayaa hayra muxtamalin, aan ixtimaal usan ka dhacayn. War qiyaasku waxa uu taabanaya iyo masalada uu taabanaya, xukunku taabanayo, si khaasu u taabanaya oo maxaa la yidhaahdaa aan ixtimaal usan ka suurtogelin. Khaaska, daliilka khaaskaa xukunka iyo lafdiga uu taabanahayo soo nas kuma ahayn, soomaanaan soo marin. Kadalika alqiyaasu waxaa weeye asaguna xukunka uu taabanahayo nas buu ku yahay. Caamkuna muxuu ku ahaa? Muxuu ku ahaa? Daahir buu ku ahaa markii laga soo reebo suurada uu ku soo degay. Suurada uu ku soo degay markii laga reebo, waxaa la yidhahdaa isaguna wuxuu ku ahaa muxtamal buu ahaa. Marka waa lagu khasisay, wax dhiba male, caam iyo khaas ka hor yimid weeye. Walkhaasu he yaqdi cala alcaam, saasaa lagu soconaya. Ana alqiyaas waxa weeye yatanaawalu alxukma, xukunku taabanaya fiimaa yakhusu, wuxuu khaas ku yahay weeye, bilafdin buu ku taabanaya oo hayra muxtamalin, aan ixtimaal uusan ka suurtagelayn wey. Fayukhasu waa lagu khaas yeelayo, fayakhusu de fayukhasu de fayukhas fayukhasa ha waa kordhigaya, fayukhasa waa lagu khaas yeeli bihi, khaaska waxaa lagu khaas yeelaya oo wax looga soo reebaya alcumuum, cumuumka lagu khaas yeelaya, alcumuum cumuumka wax looga soo reebaya wey. Ka lafdi alkhaas, sida lafdiga khaaska oo kale. Lafdi khaas iyo caam hadday isqabtaan maxaad ku samayn jirta? So wax ugama soo reebi jirin. Sidoo kale aad maraysa waa iska dhib yar tahay. Fasl. Wa ama qowl raawi, marka muhiimaddu waxaa weeye khilaafka ku jiro axnaafta iyo Ciisa ibn Amaaniya ay wadaan oo qiyaas wax laguma soo reebi kara iyo uu leeyahay bacd asxaabina uu leeyahay, waxaa weeye waa daciif weeye. Waxaa saxiixa qiyaasku adilada caamka min alkitaab wasunna waa looga soo qiyaaska saxiixa weeye, laakiin waa markii laga soo reebo hee qiyaaska shabah, markii laga soo shabah markii ama qiyaaska kale dee qiyaasu cilla la yiraahdo iyo waxaa weeye maxaa la kuwaas ayaga weeye wax laga hadlayo qiyaas ama jeli ha noqdo ama qafi ha noqdo, kala qaadi hataa male. Waama qowl raawi sooma falaa yajuusu ma banaana takhsiisu lcumuumi bihi. Qowl raawi, saxaabiga xadiiska wariyey ayaa xadiiskiibuu meelba ku khasay, cumuumkiisu meel ku khasay. Waama qowl raawi sooma falaa yajuusu takhsiisu lcumuum bihi, maxaa la yidhaha ma banaanay dheheen, ma banaana buu yidhi culimmadu. Ama qowl raawi, raawi xadiiska uu maxaa la wariyey inuu khasiso, falaa yajuusu takhsiisu lcumuum bihi, in wax cumuumka lagu khasay ma banaana wey, waana sax, waa sax. Waama qowl waqaala wuxuu yidhi weeye asxaabu Abi Xaniifa, waqaala asxaabu Abi Xaniifa waxay dhaheen raximah llah, waxay dhaheen yajuusu waa bannaan yahay. Warkaas way la soo shirtay, waa yajuusu waa bannaan yahay warkaasay dhaheen. Warkooda waxba kama jiro. Ayib, lannu waxaa weeye qofka raawiga ixtimaalaad badan baa ku imaan kara, wuu ilduufi karaa, wuu hilmaami karaa, wuu sakatihi karaa, shubha ku dhalan karta, intaas ixtimaal baa ku imaan kara oo wada qawi ah ayaa ku imaan kara. Ayib, wadaliil waxaa weeye calaa annahu laa yajuusu inuusan maxaa la yidhaahdaa, wadaliilu daliilku waxaa weeye calaa annahu laa yajuusu inuusan bannaanayn in raawiga qowlkiisa wax lagu khasiso, raawiga qowlkiisa wax lagu khasiso inaysan bannaanayn waxaa weeye ana huwa waxaa weeye ana takhsiisahu, takhsiiskiisa raawigu xadiiska takhasiisiyey oo khasisay, yajuusu waxaa bannaan an yakuuna ina bidaliil, daliil ku fadhiyo, annagana uusan noo sheegin. Raawigu xadiiskan caamkiisa uu khasisay daliil buu ku khasisay, daliilkiina annaga nooma sheegin. Wahada baciid, hawshaa baciid wey. Saxaabigu inuu daliilka khasisa caamkiisii annagana uusan noo sheegin, hawshaa hawl baciida wey, hawl baciida wey.
Ayib, wadaliil waxa weeye calaa annahu laa yajuusu huwa waxaa weeye ana takhsiisu raawi weeye yajuusu, waxaa weeye waxaa bannaan an yakuuna bidaliil inuu ahaado, wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yakuuna bishubhatin, ismoodsiis weeye, ismoodsiis iyo hawle isagoo ismoodsiiyey oo maxaa la daliil ugu mooday inay taana waa dhici kartaa. Oo falaa yutraku marka laga tegi maayo aldaahiru, daliilka daahirka looga tegi maayo, bishaki, shaki looga tegi maayo. Daliil daahira oo nusuustan cumuumku muxuu ahaa? Soo daahir ma ahayn? Waxaa weeye cumuumkaas waxaa la rabaa dawaahirta, alcamalu bidawaahir waxaa weeye waajib weeye. Marka ma banaana in looga tago shubhaya ismoodsiis, in looga tago aan daliil loo hayn, laa yajuus wey. Falaa yutraku daahir, loogama tago bishaki, looga tegi maayo. Wakadalika sidaas bay dhaheen, wakadalika sidaas buu ku yiri sheekhu, laa yajuusu ma banaana, masale kale kiciya, qowlu raawi hadduu cumuumka khasiso laa yuqbal wey ilaa bidaliil, uu daliil leeyahay. Masale kale kiciya oo maxay tahay? Wakadalika taa waxaa la mido qowl raawi la mido ayana aan cumuumka lagu khasisaynin, laa yajuusu ma banaana tarku shayin, shay in laga tago, min dawaahiri, min adawaahir, dawaahirta nusuusta ka mida, biqowlihi, biqowli maxaa la yidhaahdaa, qowlka maxaa la yidhaahdaa raawiga wey, biqowlihi, biqowli raawi, biqowlihi ama qowl raawi, laa yajuusu takhsiis cumuum. Wakadalika laa yajuusu marka ma banaano weeye tarku shay in wax looga tago min adawaahir biqowli raawi in looga tago, biqowli saxaabi, biqowli saxaabi, cafwan, biqowli saxaabi, biqowli saxaabi, biqowli saxaabi idaa khaalaf. Wakadalika laa yajuusu tarku shay min adawaahir biqowlihi, biqowli saxaabi. Saxaabi hadduu wax yidhaahdo iyo raawigu hadduu wax yidhaahdo, dawaahirtii nusuus dawaahirta ahayd looga tegi maayo, looga tegi maayo. Milu tusaaluhu waa kana: an yaxmila inuu ku xambaaro weeye saxaabigu oo raawigaha alkhabara, xadiisku wariyey wuxuu ku xambaaray weeye, yaxtamil, milu an yaxtamila alkhabaru, xadiiska wuxuu ixtimaalaa amrayni, laba amar buu ixtimaalaa, wa huwa fii axadihima, midkoodna adhar waa muuqasho badan yahay, aad buu u muuqasho badan yahay, aad buu u muuqasho badan yahay. Fayasrifuhu, saxaabigii baa sarfinaya, fayasrifuhu raawi, raawigii iyo saxaabiga wuxuu sarfinaya ila alaakhar, mid kale oo hoosayso, dalaalo hoose ah, daahirkii intuu ka guuro hee kii khafiga u guurhaya. Saxaabigu xadiiskan uu wariyey laba waxaa leeyahay daahir buu weji ku yahay, wejina waa khafi wey. Wejigii daahirka intuu ka tego ka guuray ayuu wuxuu aaday hee kii khafigaabu aaday. Ayib, milu an yaxtamila alkhabaru amrayn buu ixtimaalaa wey, wa huwa fii axadihima adharu, midkood buuna aad u muuqasho badan yahay, kan kale waa khafi wey. Fayasrifuhu raawi, raawi wuxuu u laabaya u celinaya xadiiskii khabarkii ila alaakhari, maxaa la yidhi ixtimaalka kale u leexinaya. Falaa yuqbalu dalika, lama aqbalayo ku yiri. War nas caam ah ama daliil caam ayuu ahaane khaasaad hadduu rabee, hadduu maxaa la yidhaahdaa uu wariyo oo laba weji ixtimaala oo mid daahir uu ku yahay midna uu khafi yahay, midka khafiga hadduu isku dayo inuu ku tafsiiro oo ku leexiyo ka daahirkaana ka guuro, laa yuqbal wey. Falaa yuqbalu dalika maxaa min araawi wasaxaabi, laga aqbali maayo minhu, xaggiisa laga aqbali. Maxaa dhacay? Limaa bayinaa, waxaan caddaynay weeye, fii takhsiis alcumuum, takhsiis alcumuum waxaan kusoo caddaynay oo muxuu ahaa? Waxaa weeye takhsiis alcumuumka waxaa laga yaabaa inuu uga tegay lishubhatin, inuu uga tegay ismoodsiis iyo hilmaan inuu uga tegay yaa dhici karto. Falaa yutraku dhaahiru bishaki aan soo niri, warkaa waa cad yahay. Almuhim, saxaabigu wuxuu xadiisku wariyo hadduu nas uu daahir ku yahay, maxaa la yidhaahdaa, weji ku daahir ku yahay, wejina uu qafi ku yahay, wejigaa daahirka hadduu ka leexdo laa yuqbal weeye ilaa bidaliil. Ayib, lianna alcamal bidawaahir waa waajib. Wama ixtamala soo maaha, wama ida ixtamala, hadduu ixtimaalo allafdu amrayn, laba amar hadduu ixtimaalo soo maaha, ixtimaalan waaxidan, hal ixtimaal buu ixtimaalaa, labadoodu waa siman yihiin wey. Ama ida ixtamala allafdu amrayn ixtimaalan waaxidan, labadooda waa mujmal, kan la soco, kan waa mujmal, laba ixtimaal baa ka suurta gasha, wax tarjiixuna ma jiro. Fasarafahu, saxaabigu waa u leexiyey oo waa ku fasiray ilaa axadihima, midkood buu ku fasiray weeye. Mil an maxaa mil maa ruwiya, wixii la wariyey can Cumar, Cumar baa laga wariyey radi Allahu canhu, Cumar ibn Khataab baa laga wariyey, annahu asagu xamala inuu ku xambaaray qowluhu sala Allahu alay slam, nabiga ilahi qowlkiisa wuxuu ku xambaaray addahabu bidahabi riban wey, dahab dahab haddii lagu kala gato waa ribo, ilaa haaan wa haan, ilaa haaan ay khud wa haan maxaa la yidhahda acti wey, saasaa lagu fasiray wey. Macnaha in la kala qaato mooye si kale waa ribo wuxuu ku xambaaray oo ku fasira maxaa la yidhaha cala alqabdi, in lagu kala qibdoodo, lagu kala qaato fi lmajlisi, maxaa la yidhaha meesha la fadhiyo. Bimacnaa hadduu qofku inta kugu yimaado dukaankaagiyo meesha la fadhiyo uu lacag kuu keena aad kala sarrifanaysaan oo kale $100-kan ii sarrif, oo tiraahdo hadda ma haysto Kenya money ma haysto, ama birti ama shilin Soomaaliga ama euro wixii lagu sarrifay ma haystee, igu soo noqon 20 daqiiqa ka bacdi. Waxaa weeye Cumar wuxuu ku yiri ku fasira xadiiska ma bannaano, waa inaad saa u kala qaadataan.
Maxaa qisada hadal kuu sheegeen Cumar xadiiska u xujaysay baa kutusayso. Saxaabi baa saasoo intuu saxaabi kale u yimid buu war dahab baan iga sarrifanaya. Saxaabi kale yidhi keen, laakiin furihii baa iga maqane, markii furaha la ii keeno baan lacagta ku siinayaa, fidadii igu soo noqo. Cumar wuxuu yidhi laa, haaan wahaan, waa inaad kala qaadataan. Marka saas ku fasiray, maxaa la cala alqabdi buu ku fasiray wey, fi lmajlisi, waa in majliska lagu kala qaato wey. Marka waxay ixtimaali kartay inaad qof tiraahda ii soo noqo, in maxaa la yidhaahdaa lacagta markaaba la kala qaato, laakiin Cumar wuxuu ku fasiray weeye meesha in lagu kala qaato, lagu kala tego. Marka maadaama nasku xoogaa uu maxaa la yidhahda waje ixtimaali karay ayna sinaayeen, midna asagu ku fasiray, kaasaan qaadanayna ku fasirayno saxiixa wey. Laakiin Shiraasi waa diidi doona, waa ka niqaashi doona. Faqad qiila waxaa la yidhi, faqad qiila waa la yidhi, soo ma jeedid, wuu bushinaya. Faqad qiila waxaa la yidhi inahu yuqbalu dalika, hawsha waa la aqbalahaya oo saasaa lagu fasiraya waa la yidhi, liannahu saxaabigu acrafa, isaga u ogaal badan, bimacna alkhitaab, khitaabka macnihiisa isaga u ogaal badan weeye. Ayb, waqaala shaykh limaamu, shaykh limaam waa kee? Waa Shiraasi wey. Waqaala shaykh limaam Shiraasi wuxuu yidhi wa fiihi nadar baa ku sugan, fiir baa ku sugan cindii aniga agtayda weeye. Nadar baa ku sugan warka asagaa. Nadarkuna muxuu yahay? Nadarku waxaa weye waxaa dhici karta liannahu ra'yuhu inuu yahay baa dhici karta, wa ra'yuhu laa yajibu itibaacu fiihi way la socdo. Shiraasi muxuu ku yidhi? Ra'yigu saaxiib xaashiyadu kuu sheegay, wayaxtamil an yakuuna wajhu nadar waxaa weeye buu saaxiib xaashiya huwa ana sarfahu, saxaabigu uu ku iilay Cumar ku fasiray ilaa axadihima uu ku fasiray, yaxtamilu samaac, inuu nebiga ka maqlay baa dhici karta, wayaxtamilu an yakuuna can ra'yi, isaga ra'yigiisa aragtida intana waa dhici kartaa, wa ra'yuhu weeye laa yajibu itibaacu fiihi, in asagoo lagu itibaacan ma waajibayso. Qowlu saxaabi in lagu raaco ma waajibayso. Maxaa waajiba? Alkitaabu wasuna walijmac baa waajibo. Laakiin qowlu saxaabi in maxaa la yidhaha waajib laga dhigo maya, ma yeelaynaba ku yiri. Ayib, almuhim waxaan fahnay hadda meeshan ugu dambaysa waxaa weeye, ama ida ixtamala lafdu amrayn ixtimaal macnaheedu waxaa weeye mujmalaadka, shayga mujmalka hadduu saxaabigu weji ka mida ku fasiro waa la aqbalayaa. Ama wuxuu warinaya, khabarku warinaya, hadduu daahirkiisa intuu ka leexiyo uu meel kale u leexiyo, laa yuqbalu. Intaa way muhiimaddu weeye, labada masal ku duwan yihiin. Allahu aclam.